Ballaadhan ee reer Hargeysa iyo Somalilandba laga garanayo ka soo jeeda. Runtii muddo dheer buu xanuunsanayay.
Xiis Cabdi Naaleeye, Ilaahay u naxariista, wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ka mid ahaa odayaashii halgankii dalkana ku suntanaa ee muddada dheer ka soo shaqaynayey.
Hadday culimo tahay iyo hadday dalka tahayba aad buu taariikh ugu lahaa.
Waxaynu joognaa aaskii ama geeridii Xiis Cabdi Naaleeye. Ilaahay ha u naxariisto. Xiis wuxuu ahaa nin odayahoo ballaadhan oo dalkan iyo dadkanba qiimo dheeraada ku leh. Wuxuu ahaa nin mutacalim ah, wuxuu ahaa nin diimeed, wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad dalkan halgankiisii, xorayntiisii iyo dib u dhiskiisiiba qayb ballaadhan ka soo qaatay. Nin dadka reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, ay aad u yaqaanaan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay uu ka dhigo kuwa joonnooyinkiisa ku casuumo. Innaguna waa u ducaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 20-kii bishii toddobaad ee sanadka 2026, waxaanu joognaa, aanu dul taagannahay aaska marxuum oday Xiis Cabdi Naaleeye oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee reer Somaliland oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xiis Cabdi Naale, Ilaahay u naxariista, wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ka mid ahaa odayaashii halgankii dalkana ku suntanaa ee muddada dheer ka soo shaqaynayey, xilal kala duwanna ka soo qabtay xilligii hore ee dowladda hore Soomaaliya. Waxaan uga tacsiyadeynaa dhammaan ehelka reer Xiis Cabdi Naaleeye, ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan carruurtii uu dhalay intii ka tafirantayba in Ilaahay samir iyo imaan ka siiyo, isagana uu Ilaahay godka u nuuro oo Jannatul Fardowsa uu ugu deeqo. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Xiis Cabdi Naaleeye, Naaleeyo Xudur ku magac dheeraa, muddana jiifay. Intii uu jiifayna adduun badani ka horreeyey. Ilaahay waxaynu uga dalbaynaa naxariistiisa janno, inuu Ilaahay jannaat alfirdows geeyo. Waxaynu ka baryaynaa kale qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo intuu ka tegeyna in Ilaahay cawal khayr qaba ka siiyo, samir iyo imaanna ka siiyo. Dhammaanteen ba Ilaahay samir iyo imaan inaga siiyo, inuu Ilaahay asagana u naxariisto. Ergeynu nahay ergadaa inaga aqbalo, innakana inooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum
Raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa aaskii Xiis Cabdi Naaleeye ama Ibraahim Cabdi Naaleeye oo maanta aaskii joogno. Xiis Cabdi Naaleeye taariikhdiisu way badan tahay. Anugu waxay igu horeysaa martay 62-kii dukaan bukaasi suuqa halka la yidhahda Qaydarka. Malaa cid galaysa ma jira. Qaydarka waxa weeye halka santarka bacadlu yahay weye. Markaasa igu horeysay Xiis Cabdi Naaleeye qof wanaagsan oo ilaa maalinta aan garanayo toosan buu ahaa. Wuxuu ahaa AWS Cadmeed ee Burco yuu maamulo ka ahaa. Somali Airline buu maareeye ka ahaa Hargeysa iyo Xamarba. Marka Xiis Cabdi Naaleeye Ilaahay godkiisa ha u nuuro, qowlka saabidka Ilaahay waafajiyo, jannata firdowsana Ilaahay geeyo. Wasalaamu calaykum.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laakiin aynu joognaa waa aaskii Xiis Cabdi Xudur. Xudur iyo Naaleeye waa isla mid. Ilaahay ha u naxariisto. Oday weyn oo muxtarama oo helu sharafa ayuu ahaa, magaaladan Hargeysa degan, sidaa uu inoo sheegay xildhibaan hore Maxamed Warsame, degan magac ku leh. Ilaahay waxaynu u baryaynaa in badan buu imika xanuunsanayey inuu dembigiisii Ilaahay dhaafo, inuu u naxariisto, naxariistii janno inuu gaadhsiiyo, qowlka saabitka anaynu ku sugo. Intaa meydkaynugu ducaynaynaa, wuxuun baynu ku daranaa un samriyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo eheladii dhammaan iyo qaraabadii iyo asxaabtiiba.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo saadiqa, naxariistii jannana Allah ha ka waraabiyo. Adeerkay maanta uu geeriyooday, xaqii baana ku yimi. Xiis Cabdi Naale wuxuu ahaa odayaasha waaweyn ee reerka, gaar ahaana wuxuu ahaa odayaasha waaweyn ee reer Somaliland. Koley taariikhdiisi waa laga soo sheekay, waxba ku noqon maayo. Hadday culimo tahay iyo hadday dalka tahayba aad buu taariikh ugu lahaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu janno firdows aclaa ka waraabiyo. Ehelkii uu ka dhintay iyo qaraabadii uu ka dhintayna samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Annagana tiir naga baxay buu ahaayo, dee odaygaygii reerku haayo. Ilaahay halkii uu ka baxay cawal khayr qaba Ilaahay noo geliyo. Aadna waan u salaamayaa meel kastoo reer Somaliland joogtaba, samir iyo iimaan Allah inaga siiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii toddobaad 2026 waxaynu joognaa aas oday reer Somaliland iyo mujtamaca Soomaali waa ku qiimo leh oo adeere Xiish Cabdi Naaleeye ama Xiish Cabdi Xudur ku magac dheer, oo qoyskaa ballaadhan ee reer Hargeysa iyo Somalilandba laga garanayo ka soo jeeda. Runtii muddo dheer buu xanuunsanayay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa ugu deeqo. Dhammaan bulshada reer Somaliland iyo dadka uu ka tegey ee maanta dee aan shanta qaaradoodba jooga, dee aaskiisa arkaysaan dadka isugu yimi intay leeg tahay. Waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii geeyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun, kullu nafsin daaqatu lmowt. Waxaynu joognaa maanta geeridii ama aaskii Xiis Cabdi Naaleeye Xudur. Wuxuu ahaa oday ballaadhan, oday qaran. Allah ha u naxariisto. Waxaan leeyahay qoyska iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland dhammaan samiriyan Allah inaga siiyo. Nin aad u wanaagsan ba heer cibaadaha, dad wanaagsan buu ka tegey, nin wanaagsan uu ahaa. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada iyo faamiliga iyo qoyska Allah u naxariisto, samiriyan Allah naga siiyo.
Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Cabdi Naaleeye ama Cabdi Xudur, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii Jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu awlaaddii uu ka tegey iyo qoyskii uu ka tegey samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay beerbeeraha jannada qabrigiisa uga dhigo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay su-aasha u fudaydiyo. Nin weynoo reer Somaliland oo baxay buu ahaa. Dhammaan qaranka reer Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadaynayaa. Dhammaan waxaan ka tacsiyadaynayaa asxaabtiisii iyo ehelkiisii oo aynu ka mid nahay innaguba. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteen. Ilaahayna marti la jecel yahay ha ka dhigo.
U koobaynaa oo iska leh Ilaahayna siiyey dawgaansaa inaynu ku kulanno qubuurihii islaamka ah ee magaalada Hargeysa qaar ka mid ah. Marka mahad oo dhan isagaa ayaa iska leh. Meel kasta oo magaranaysaa khayr ka jirona isagaa iska leh. Waxaanu Ilaahay markaa ka codsanaynaa oon marka horeyse ku bilaabaynaa marxuumkaa maanta inaga baxay inuu aaskiisa taagannahay, Xiis Cabdi Naaleeye Xudur. Ilaahay jannada ayaanu uga baryaynaa inuu geeyo Fardowsa. Ilaahay inuu dembiyadiisa dhaafo, qabriga u waasiciyo, su-aasha u fududeeyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo ayaynu ugu ducaynayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta bishu tahay 20-kii bishii toddobaad 2026, waxaan joognaa xabaalihii Halleeya. Waxaan joognaa aaska Xiis Cabdi Naaleeye, ku magac dheeraa Xudur. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiso, ha ka waraabiyo. Sida ay sheegeen waxa weeye wasiiradii iga horreeyey iyo agaasimayaashii iyo odayaashuba, runtii wuxuu ahaa waxa weeye nin ehlu cibaada oo nin aad u wanaagsan, qarankan iyo Somalilandna tacab badan soo gashaday. Alla naxariista jannaha ka waraabiyo. Maanta ducun buu inaga mudan yahay dhammaantiin. Samriye ma Ilahay naga siiye guud ahaan qarankaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.